Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo keena biyaha ninku inay diiranaadaan, xaaskuna ay dareento in marka ninka biyihiisu xaaskiisa ay ku dhacayaan ay dareento. Ta koobaad waa ninka oo qaata cunto fiican oo nafaqooyinkoodu ay isku dhammaystiran yihiin, oo nutritionally cuntadaasi ay tahay mid markaa nourished ah oo nafaqadu ka buuxdo. Taasi waxay keenaysaa faytamiinaadka iyo macdanaha ay biyaha ninku ka samaysan yihiin inay buuxsamaan. Kadib biyahaasi waxaa lagu arkaa dhowr calaamadood oo aada muhiim u ah: inay soo boodaan, inay dabaashaan iyo diirimaad iyo midabkooda inay ceshadaan biuurka. Calaamadahaas ayaa lagu arkaa. Marka haweenaydu way dareemaysaa, sababtoo ah waxa ku dhacaya biyo nafaqaysan oo tamar leh oo caafimaad leh oo nafaqo leh. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa iyaduna jirka ninku inuu markaas uu sameeyo exercise si regularly inuu u sameeyo. Mar kasta oo aad samayso exercise ama aad samayso jimicsi jidheed aad samayso oo jidhkaagu uu waamin aan fara badan qaato, waa mar kasta oo aad gubayso calorieska iyo brotiinka markaas jidhkaaga aadka u faraha badan ee jidhkii markaa ha dhowto inuu saayid u cayilo keenaysa, iyo cholesterolsha, bad cholesterolsha jidhka. Markaa jidhkaaga waxaa ka dhacaya reactionno fara badan marka orod samayso ama jimicsi joogta aad samayso. Taasina waxay keentaa ninka biyihiisu inay diiranaadaan, oo temperatureka jidhka ninku marka uu habeenkii nasto ee maantoo kale uu jimicsi sameeyey, dhammaan enzymeyadiisa iyo hormoonadiisa iyo dhammaan jidhka systemka oo dhan wuu shaqaynayaa. Taasina waxay keentaa in ninka biyihiisu ay aada u diiranaadaan oo xaasku ay dareento. Qaybta ugu dambaysa ee runtii iyadana muhiimka ah ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa ninka oo markaa biyihiisu ay wakhti qaateen oo ku soo baxay biyo markaas aan mar kasta la soo saaray. Tusaale ahaan, biyihii intay hadda biyo ka yimaadeen, haddana biyo aanay ka imanaynin caawa, waxaa halkaa kaaga soo baxaysa yacni storageku inuu jiro. Waxaa laga wadaa inaanu ninku mar kasta biyo bixin ama ninku inaanay mar kasta biyuhu ka iman, oo the more ay biyahaaga aanay si joogta aanay kaaga iman, waa mar kasta oo biyahaaga tamartoodu ay fiicnaanayso, socodkooda iyo caafimaadkooda iyo qualitygooda iyo quantitygooduba ay wanaagsanaanayso, diirimaadkooda uu wanaagsanaanayo, healthily ay u fiicnaanayaan, sidoo kale caafimaadka biyahaasi ay wanaagsanaanayaan, haweenayduna ay dareemayso tayada biyahaasi iyo markaa diirimaadka biyahaasi ay dareemayso marka jidhkeeda ay ku dhacayaan. Waxaa markaa jirta in ay saddexdaa qaab ay biyaha u saameeyaan inay markaa ay diiranaadaan. Biyahaaga oo ku kaydsan ama galmada oo aad yaraysato waxa ay keenaan biyuhu inay markaas tamartooda iyo tayadooduba inay fiicnaato, haweenayduna inay dareento diirimaadkooda. Saddexdaa shay haddii aad naftaada aad ku tababarto, oo saddexdaba waad samayn kartaa, jimicsigii waad samayn kartaa, waxaa kaloo aad samayn kartaa inaad galmadii aad yaraysato, biyihii kaa soo baxayay aad yarayso waad samayn kartaa. Waxaa kaloo aad samayn kartaa oo xilli kasta runtii kuu muhiima inaad isnafaqayso, cunto fiican aad cunto, nafaqo aad qaadatana waad samayn kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.